Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martiini, Doctor Cabdiraxiin Cumar Amiin, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 iyo kuwa u geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay inay sii kordhayaan dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 iyo kuwa u geeriyoonaya. Waxa uu intaa ku daray in isbitaalka Martiini la keenay dad xaaladooda ay aada u liidato oo tacbaan ah, kuwa uu tilmaamay in dadku ay adyareysanayaan cudurka, kadibna ay isbitaalka keenayaan qofkii oo sakaraad ah, taasna ay keentay dhimashada badan. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in isbitaalka ay keenaan qofka haddii ay ku arkaan calaamadaha COVID-19 si uu u helo gargaar deg deg ah inta uusan dhuldhicin.
Guud ahaan markan kaaga soo qaado maalintii 18-kii bishii soo dhaafnay ilaa iyo haddeer, bukaanada guud ee imaanaya oo baaritaanka loo samaynayay oo muxuu ahay bukaanka soo booqanayay oo u imaanayay sida outpatient ahaan iyo kuwa ayagoo soo riti la keenaya, labadaba marka laisku daro inta aan baaritaanka u samaynay waa 1973 bukaan. Bukaanadaasi waxaa positive noqotay 617 bukaan. Waxaan jiifinay oo isbitaalka la jiifiyey oo xanuunka si aad u soo ritay 509 bukaan. Tirada nambarka naga dhimatayna waa 59 bukaan. Aad iyo aad ay nambarkaasi marka loo fiiriyo inta positive noqotay oo la daaweeyey iyo inta la jiifiyey marka loo fiiriyana, waa nambarka dhimashadiisu aad iyo aad bay u yar tahay. Dadka la keena inta badan waxay u badan yihiin oo la jiifiya waxay u badan yihiin dad wakhti aad u soo daalay, ama private-yaha soo joogaan ama guryaha lagu soo haayo. Dad ayagoo tacbaana oo xaaladooda ay aad u liidata ayaa noola keenaa, amaba mararka qaarkood ku jira end stage, timekii ugu dambeeyey oo noloshooda ku jirana. Qaarkood mararka qaar waxaa dhacda markii emergency la keeno isla markii bareelaha markii lagu dejinaya inay markiiba hore ka dhintaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa emergencyga markay ka soo gudbaan qaybta loo wada ama departmentiga loo sii wada ama ICU loo wada inay dhex ku dhintaan. Way yar tahay bukaan asigoo fiican oo xaaladiisa ay marka hore stable ay tahay amaba markaasi neef qabashadii ay ku bilaabatay noo yimaado, way yar tahay, maba jiraan. Marka bukaanada annaga inta badan waxay noogu yimaadaan xaalad critical ayagoo ku jira ama iyagoo ku jira severe respiratory distress ku jira oo aad neefsashooda ay u liidan tahay oo neeftooda ay maraysa 20 iyo 30, 40, 50 kan ugu badan uu yahay ayaa noola keenaa. Fariinta aan bulshada Soomaaliyeed u dirayaa, shacabka waxaan leeyahay qof kasta oo isku arka xanuunkan, calaamooyinkiisa isku arka, ama qandho arka, amba qufac arka, madax xanuun arka, jajab isku arka, in uu wakhti hore yimaado isbitaalka. Hadday ay dhacdo in neef ay qabatana, isla markiiba la keeno isbitaalka. Isbitaalka Martiini xaaladihiisa guud aad bay shaqadiisii iyo muxuu ahay waajibaadkii shaqaalaha saaray iyo la dagaalankii ay safka hore kaga jireen shaqaalaha isbitaalka Martiini muxuu ahay cudurkan coronavirus si aad leh ayuu u socdaa. Aad iyo aad bayna shaqaalaha u wanaagsan yihiin, wada shaqayntooda iyo la dagaalankooda iyo siday u manage garayn lahay bukaanada imaanayaan aad iyo aad ayay u fiican tahay. Jiradiina cudurkiina weli waa jiraa oo waa socdaa. Marba marba ka dambaysa waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii kordhaya oo tirada nombarka bukaanada soo galaya ay aad aad u badan yihiin.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii kordhayay dadka uu soo ridanayay cudurka COVID-19 iyo kuwa u geeriyoonayay ee laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka.